Iyo amar iyo kala dambeyn reera ay biiliyaan. Haddaa maqlaysaa, afarta 10-ka oday ee Burco jooga iyo Caddo Gude iyo Suldaan Madar waxba ma kala lahaa. Afarta qurba joogta meelaha ka hadlaya anaa dirsaday, waa ragaan jecelay, karti leh. Anaa guddidaa soo samaystay, ula tegey lacag iyo qarash iyo tale iyo tusaalo. Haddaa maqlaysaa, markii dambena rag baa na muransiiyey oo waxa weeye aragtidii dhan kale u duway. Iyagana daha dabadooda loo soo galay, annaga iyo iyaguna hombaraan wada ciyaarayna. Maanta haddii markaa waddo qaldan laydin qaado, idinmaan jebin. Anigu taan idiin jeexay waa taa. Ma ihi ninkii 94-kii intuu halkaa tala dhigay baxsanaya oo Xamar ka degaya. Farmaajaanu dad ugu saaxiibsanay iyo dowladdiisii Nabad iyo Nolol. Intaan Xamar ka degay idinkagama tegin ina Biixiyo fadhiya. Saakana meel aan u socdaa ma jirto. Ma maqlaysaa? Ma ihi ninkii intay inamadoodu buurta saaran yihiin bannaankaa iska fadhiistay. Dhaqaale wixii la hayo iyagaan la daba istaagaa. Haddaa maqlaysaa? Nimanka yidhi waanu murmaynaa, waxaan idhi hooya, $100,000 baa galay bishii ugu dambeysay. Midaa idinkuu dirtaan oo aan idin ogahay dalalka oo mid guddoomiye ula carray, anna aanu dira. Anigu waxaan aaminsanay $100,000 30 cisho Muuse dalka kaga bixi lahaa. Ma maqlaysaa? Marka waxa weeye go'aanku maanta waxa weeye dee labadaa dhinac buu udhexeeya. Wixii halkaa ka soo baxa inaan kasii araar dhigtaan doonaya, inaan kasii araar dhigto oo aanan ku jirin oon le labeyka lahuma labeyk. Dariiqii aan jeexay waa kaa. Duulaanna waxa ku isla beeshii. Rag maxay yidhahdeen? Maamaadi maxay odhan jirtay? Raqayo ninkii lahaa lugtahayo ma kacdo. Wadoo maqlaysaa? Marka waynu wadaynaa oo joogsan mayno, daali mayno. Dareenka dadweynahana guulaysanaya, laakiin xaggan iyo xaggaa ma laha. Waa labadaa xag soo kala doorta. Maaha ummad iyo hoggaankoodii inaan iska horkeenayo. Haddaa maqlaysaan? Laakiin qadiyadaasay wadaana aan ku wada raacno waa af Soomaali, aan wada diidno innagoo dhammaystiran waa af Soomaali. Wixii labadaa u dhexeeya bal qof walba intaad fadhiisato isweydii. Haddaa maqlaysaa? Qof walba intaad fadhiisato, haddaan leydin Liibaan oday u hoggaansan hay daawanina, iga dareera idaacadda, $1 qof yuu ii dhiibi. Raaca go'aanka guddideenna. Anna waxaan ku seexanayaa nin reerkoodu tashaday, ama cadaab hala galaan ama janno hala galaane, waan gamayaa. Laakiin haddii qaaba qowseyn loo dhexeeyo ma ogoli. Dadka gudaha dalka joogaa qaaba qowseyn uma dhexeeyaan. Inta tishiishka wadaa qaaba qowseyn u dhexaysa. Dagaalka Liibaan lagu hayaa maaha dagaal shakhsiyan ah. Haddaba maqlaysaan, dhammaantood odayaashu way ogyihiin inaan nadiif ka ahay musuq maasuqa iyo corruptionka. Iyagana waxaan ku eedaynayaa ma jirto oo maanta maaha mid daqaalo laysku haysto. Waxaa laga hadlaya waa minor issue. Adduunyadu waxaa laysku haystaa waa adduun, waxa weeye qadiyadda. Biyo meel godan bay isugu tagaan. Xaggee biyaha la dhigaya? Ma barkada mise balliga? Socaadi ma maqlaysaa? Halkee ma ururaynu qaadanaynaa mise Muuseynu iska celinaynaa? Haddaba maqlaysaa? Anaaba compromise sameeyey oo yidhi commissiona bedeshaan iyo doorasho isa saara, hordoo dadweynaha u keena. Haddaba maqlaysaa? Ninkii talaba farowguma jiraan. Halkay taa keeni lahayn bay wasaaraddii amuraha gudaha noqdeen. Isagiina waxay yidhahdeen orodoo Berbera iska fadhiiso, inamadii aad u hanjabtay inaad dishaan kuu soo dejinaynaa, inaad toogataan kuugu soo dejinaynaa, inaad ku fuliso hanjabaadii shalay aad waday ayaanu u tegaynaa waan u soo dejinaynaa. Soo caadi ma maqlaysaa? Markaa wasiirka amuraha gudaha Suldaan Caddo Gude in maalin dhowna xasaasiyadda la kala dejinayaa, isaguna Burcaynu jaamacaddiina furo, shirkii Burcana ka qayb galay Kaahin loogu dhiibayey iyo bajaajta oo City Balaasihii. Burcana waa meesha ay waxa weeye ka faashadaan ee ay jeegaantu ka faashato. Haddaad fahantay, markaa ninka bajaajta la yidhaahna waxaa laga xidhayaa madaxweynaha ku xiga Kaahin, ninkana waxaa laga dhigayaa ina Kaahinna kaa weeye. Haddaad fahanteen, innagana saldaladeenni iyo taladeeniiba waxa gacanta ku haya Suldaan Guuleed. Sababta dhowrkii habeene u dambeeyeyba lahaa naga ambadax waa Suldaan Guuleed Kaabar Jeclo ayaa go'aankeenna leh wadaha dabadiisa inoo fadhiya. Ducaad ma maqlaysaa? Diyaar baan u ahay go'aanka madax dhaqameedka, salaadiinta, xisbiyada, guddida, odayaasha dibadda jooga iyo dadweynuhu hadday isku raacaan. Ninka ugu saamaynta yar laanay, ninka ugu doqonsan baanay, ninka ugu kartida yar la baanay. Haddaa maqlaysaa, cidaan wax yeeli karaa shakhsiyani ma jiro. Haddaan cid wax yeeli karana midaan beesha kula soo noqonayo maaha. Laakiin maanta guul baan idinla doonaya. Hadday guuldarra timaado anigu kuma jiro. Guushaanu saaxiibnaan idinku idhi. Markaa qof walba meel igu qor. Ciidankaa wixii gaadha ee aanina Biixi ahayn idinkaa keenay. Soo ma maqlaysaan?
Haddii ururo la qaato kuma jiro, iyagaa keenay. Caddo gudaa ka mas-uuliyaddaa qaadaya. Odayaasha Burco jooga haddii inamadaa la laayo oo aanay waxay isku difaacayeen la siinin, guddida 31-ka ee Burco ee dhaqaalihii ku shubteen baa mas-uuliyaddaa leh. Hadday baatrool iyo saanad waayaanna iyagaa mas-uuliyaddaa leh. Mas-uuliyaddaa waxaa le Maraykan intaad lacagta u dhiibtay ee Burco ku shubtay aan Liibaan ula imanin. Anigu intii aan mas-uuliyaddeeda qaaday waa ashkhaas kooban, hebel iyo heblaayo iyo hebel la garanayo. Ma maqlaysaa? Intaana xisaabteeda weeye. Dhaqaalahaan hawshan ku wadana ummado kalaaban dee dowladaha bay igu caawiyey madax bannaan. Haddaa fahanteen, misqaala darratan baa lai dhiibay hebelkii meesha fadhiyey. Qofkii haddaba dhaqaale ii dhiibo halkay ku baxday i weydii, go'aankaygana i weydii oo adigaa daawanaya. Haddaa maqlaysaan, waxaan kuu keenay ee guulana weydii. Laba go'aanoo masiiriyaan qaato waa idaacadda hadday ceebta igu dhaliilo soo cay. Wax guulaha maanta arkaysaana waan horkacay oon dagaal kula jiray guddida koob ganacsatada oo ina Maxamediid horkacayo, oon dagaal kula jiray guddidiinna oo iga soo horjeeda. Bishaa maanaan dagaalamaynina Biixi ee waxaanu dagaalamaynay doqon Garxajisa, hinaase Garxajisa oo kuwa ugu liita ah, ganacsatadii Garxajis, guddidii 21-ka ahayd oo guddoomiyihii horkacayo oo yidhi haddii Liibaan iga guulaysto reerku raaco cumaamadan dhigaya. Anna waxaan leeyahay haddii aad iga guulaysato oo aad ku guulaysato inaad urur reerka geliso, inamadaana soo dejiso, inay Guuleedna ag fadhido, talada Muusena ay shaqayso, bustahaan saaranaya, waayo cumaamadan rogo garan maayo. Waayo anigu waan ogolay in suldaankaygu iga adkaado. Shacbiga iyagana haddaad ka soo adkaato waan ogolay in suldaankiisu ka adkaado. Anigu midhkaanan ogolayn waa inuuna Biixi iga adkaado, waa in qabiil kale iga adkaadaan. Daa maqlaysaa? Carruurtayadana waanta waxaan ku gamayaa maxaa samayn kartaan inay meesha ka baxdo inan yar oo waliba awooddiisa warkay. Waxaan anigu horkacay mudaharaadkii shalay toole oon idhi soo baxa, hal laygama dilin. Kuwaa soo horkacdeenna waa kuwii la dilay. Haddaba maqlaysaa? Xabad qashar ma dhicine qoryaha dhulka lagu daadiyo baxsadaa layidhi, amar mikrofon baa lagu bixiyey. Haddaba maqlaysaa? Mudaharaadka Liibaan qof kuma dhiman, idina toddobaa disheen, 33 habloodna halkaasaa geyseen. Haddana waxaan ogolay inay iga adkaataa. Ma maqlaysaa? Anna waan u badheedhay dagaalka maadaama arrintaasi ay ahayd qadiyad guud. Haddaba maqlaysaa? Ina Jaambir Ingiriiska wuxuu ka yidhi inaan yaroon 40 gaadhin haddii taladiisu shaqaynayso geed baanu ku xidhaynaa. Guruub wal iyo qolo walbana wuxuu ku yidhi hal allaala halkaa ku aragtaan ku banjariya. War mid gaadhi baan watay anigu aan kaligay leeyon dad ku soo guray maya weeye. Ina Caddagude muxuu cumaamada u tuuri? Maya weeye. Suldaan Madan muxuu cumaamada u tuuri? Maya weeye. Nin cumaamadii tuuraya aniga ma jirto, kaleer baanay waxa weeye waan is caddeeyey. Haddaba maqlaysaa? Guuldaradana la col baana mana noqonayo saan idiin sheegay raggii 94-kii intuu nimanka bartaa la geeye la sameeyey. Nimankii haddaanan markaa aydaan dhaqaale buuxa u haynin, tale buuxa u haynin, go-aanna aydaan wada qaadanaynin, waddada bari iyo ta galbeed waa war cad oo si toosa idinku kaleera. Wixii dhacana anigu maan dhigin. Daa maqlaysaa? Anigu guushaan jecelahay, waxaynu aaminsanaan jecelahay, dareenkeennaan jecelahay, qadiyadeennaan jecelahay. Ma maqlaysaa? Laakiin wixii dhaca kuma lihi qayb, kuma lihi, waan araar dhigtay. Cadda gudaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, xisbiyada mas-uuliyaddeeda qaadaya, dhammaan guddiyada dibadda uga dhisan baa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Odayga Australia fadhiya ee dhaqaalaha la wareegaya ee qolada kale ku shubay baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Inta Maraykan ee caddaan iyo horkacayaan baa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Inta ay guddida Kayse iyo odayaasha guddida isku sheegee Ingiriiska joogaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Inta dadka tishuushka ku furtay qurbaha fadhida xisbiye iyo guddiya mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Guddida Burco ee aan 100,000 ee dollar ku shubeen inamadaa sablaygareeya mas-uuliyaddeeda qaadaysa, hadday cunto waayaan iyo hadday raashin waayaan. Soo caadi ma maqlaysid? Mas-uuliyaddaasi waa intaa. Dictaatoorku taladiisii dimuqraadi bay ahayd, tii dictaatoriyadda ahaydna waa taa laga horyimi. Maanta markaa taladii idinkaa leh waa dimuqraadi, waan idinku wareejiyey. So caadi maaha. Shalay waxaan idinku lahaa dictator baan oon idhi dadku malaa waddada u jeex, laakiin saaka waxaan leeyahay dimuqraadic baana. Labayk allahuma labayk, buurtii Carafaan idiin taaganay. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya dhammaantiin. Go-aanka masiirigaana idinkaale, jawaabtana idinkaale, dal iyo dibad. War cad ayaa keenaysaa inaa odayaasha ku dabafayshaan iyo inaa waxaad doonaysaan ka dhabaysaan. Telefoonka dal iyo dibadna idinkaan idinka sugaya. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, casar wanaagsan iyo duhur wanaagsan qolada xagga iyaga ay tahay.